Xildhibaano ka tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya oo ka baaqin warlaka qobada kiisaskan dalka hakokori. Qaar kumid ee mudanayaalka golo baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhacdooyinkan isdildilka dadka isdhalay ama isqabay hakabadahay dalka, gaar ahaan beledka Muqdisho, iyin barnaamij walaka marsiyo, waana muhiim eta in laka horseedo khataraha kororti.
Maanta waxaan rabnaa inaan, maxaa lalahay, aan ka hadalno dhibaatooyinka beryahan, maxaa lalahay, Soomaaliya kusoo lalaabtay oo isugu jira dilka, gubka oo ka dhexdhacaya qoysaska Soomaaliyeed oo, maxaa lalahay, u muuqda waxyaabo dhinac kale laga soo maleegayo shacabka Soomaaliyeed oo ah shacab 100% muslim ah, shacab oo, maxaa lalahay, walaale ah. Guurka ujeedadiisa waxaa waaye in la isjeclaado, mawaddi iyo maxaba ay timaado way. Ilahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: "Wajacalnaa baynakum mawaddata waraxma." Dad aan isdhexli jirin oo, maxaa la lahaay, waa hore ajnabi kala ahaa ayaa waxay noqonayaan walaalo, way isdhexlaayaan. Guurka marka waxaa waaye naxariis iyo kalgacel iyo wanaag inuu keenaa la rabaa, laakiin nasiib daro aad u weyn way, maxaa la lahaay, nin ooridiisa ama gabadhii, maxaa la lahaay, saaxiibtiis ahayd ee dadka oo dhan ugu dhoweyd gubaaya, dilaaya, iyo, maxaa la lahay, gabar saas camal saygeeda, maxaa la lahaay, dilaysa oo xumaati, maxaa la lahay, ku samaynaysa. Waa wax aad loogu xumaado waaye. Anoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada Soomaaliyeed, magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxaan aad u cambaaraynaynaa falalkii beryahan ka dhacayay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la ogolaan kara ma aha, wax diintana Soomaaliyeed xaaraan ku eway. In qof muslim ah la dulmi ama la dhibaatay ayaa xaaraan ah. Way ka sii daran tahay marka qofkii, maxaa la lahay, naftaada kugu aaminay ee, maxaa la lahay, dadkan oo malaayiinka qof ah aad iska soo xulateen, aad iska soo doorateen, markaas kadib in labadaas qof dhibaato ay isu geystaan oo keeni kara naftii in dil, maxaa la lahay, leesdila ama naftii la gooyey, waa wax aad loogu xumaado waay. Waa wax Soomaali ubug ku ewaaye oo aan la arki jirin. Marka aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waxaan, maxaa la lahay, rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan qof walba ku lug lahaa oo dembigaas geystay in gacanta lagu soo dhiga, sidii, maxaa la lahaay, Sayid Cali camal in la soo qabto, cadaaladda la horgeeya.
Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh iyo ihtimaamka aad muujinaysaan iyo dareenka wanaagsan. Arrintaa inagu soo noqnoqotay toddobaadkii u dambeeyey, 10 qof oo family ama caylada, mid la gubay iyo mid la dilay iyo mid la midiyeeyey iyo mid dee waxaan laga sheekeyn karin. Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay familiga ama cawaayilka ku dhacaysa, waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan. Arrintaa uma aragno arrin iska dhacday oo xaadis ama arrin si dabiiciya u dhacday. Runtii uma aragno. Waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo la soo abaabulay oo familiga iyo maxaan ku dhahay, cawaayilka lagu soo qaaday oo ujeeddadeedu tahay in wax la marsado. Waa ogtihiin sharcigii kufsiga, sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumeed oo qoomuluudka ahayd eenu halkan kaga hadalnay ee baarlamaanka hadda ka hor laga diiday eenu haddana diidnay. Waxbaa riixaya. Waxaa la doonaya in wax liita layna marsado oo marka ay dhibaatadu badato, intaasoo xaas la gowraco, ee intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxdo, la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanee kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa. Waa arrin la soo abaabulay, ma aha arrin ka dhacday Soomaalida noloshooda intii ay jireen. Waxaan oo kale wax la arkay maaha. Waa wax abaabulan oo qorshaysan oon cidna ka qarsoonayn.
Guddiga muro gudaha golo minka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo geedka kulan su-aal weydiin ee la qaaday gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Ibraahim Cabdulaahi Fiiri.
Guddiga umuuro gudaha minka kore iyo waybayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka la qaadana kulanka dahwaayay sadilang maray fatahaadogii kadhi qaybo ka mid ah dalka hanasayto iyo guddoomiyaha iyo weydiiyeen su'aalo la xiriira qaabkii hay'adda yang maaraytay dhaqaalowgii lanka talagalay umuurtasay. Guddoomiyaha guddiga, Senator Deeqa Xasan Xuseen, iyo kulanka kureed iyo warteelada faahfaahin iyo NKBD kulankaasaytiyo geeka iyo la qaadeen guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle.
Maanta waxaan halkan oo Golaha Aqalka Sare, xafiiska Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, aan ugu yeernay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, Oo runtii na siiyey warbixin aada u mug weyn oo dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsan xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee ka howlgasha magaalada oo hoos tagta hay'adda, iyo dhammaan warbixinada ku saabsan arrintii fatahaadaha waxay ka qabteen, tirakoobka dadkii ku waxyeeloobay, qaabka ay uga hortagaan marka ay gurmadka markay diyaarinayaan, qaabka ay uga hortagaan iyo ka dabatag. Sidoo kale waxaa kaloo xitaa ay nooga warameen ilaa iyo hadda qaabka ay ugu gurmadeen dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen fatahaadaha. Shaqo runtii aada u mug weyn oo waxqabad muhiima oo muuqda oo runtii shacabka Soomaaliyeedna u baahan yihiin, iyo in caqabadaha hortaagan hay'adda oo ay ka mid tahay gargaarka marka la gaarsiinayo gobolada u baahan logistic inay helaan ay ku gaarsiiyaan deegaanada aan Muqdisho ahayn, oo runtii caqabada ugu weyn ee hay'adda haysata ay tahay qaabka logisticadaas loo gaarsiin lahaa ama raashinkaas loo gaarsiin lahaa deegaanada dhibaatada ay ku habsadeen, oo loo sameyn lahaa budget ku filan qaabka ay u gaarsiinayaan. Runtii waxay ahayd warbixin aada iyo aada u muhiim ah. Waxaana ku ballanna, hadduu Alla idmo, in intaan wixii ka dambeeyo ay hay'addu ay ballaariso howlaheeda, dowladduna ay u hesho budget loogu talagalay logisticada hay'adda ay ku gaarsiineyso deeqaha kala duwan ay gaarsiineyso deegaanada.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Mudanayaalka golo baarlamaanka Soomaaliya oo geeka ansaxiya dhowr hindi sharciyeed iyo heliiska kabiirowka horor goboleedka Bariga Afrika. Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka si aqlabiyadii aan ansaxeeyeen lama hindi sharciyeed oo muhiiman ee dadka Soomaaliyeed. Lamada hindi sharciyeed la ansaxeeya waybaa ku mid hayay akhrinta warbixinta iyo weliba ansixiyowka hindi sharciyeedka ilaaliyowka iyo maarayowka deegaanka oo reed lahankanagi golo si lan waafajiya qodobka 82aad farqadiis afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Saasatow geekee la ansixiya hindi sharciyeedka warbixintiyana heliiska ku-biirowka urur goboleedka dhaqaalo Beriga Afrika. Iyo wayba gobran haysa saatow wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Wasiir Khadiija, iyo saasaata wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Wasiir Xange, iyagona aan kama hadnageen xildhibaanada Soomaaliya sida sharaftalayoon ka ansaxeeya hindi sharciyeedyadan oo muhiiman ee dadyow iyo dad dalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka, dhammaan howlwadeennada golaha shacabka, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mahadcelin buuxda halkan waxaa ugu jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh oo cod buuxda halkan ku meelmariyey sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waxaa mahad gaar ah u jeedinayaa guddiga kheyraadka dabiiciga deegaanka iyo golaha shacabka iyo aqalka sare oo kaalin weyn ka qaatay turbixinta, turxaanta bixinta iyo dib u qabeynta qodobada sharciga ku kooban yahay. Waxaa mar labaad idinka mahadcelinayaa mudanayaasha sharafta leh ee ansixiyey sharciga ee kaalin weyn ka qaadan doono ilaalinta iyo maareynta deegaanka dalka iyo badqabka dadkiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Kan dabcan laba jeer horaa laga dooday. Waa xeer sida la sheegay dowlad dhiska iyo professionalismka hay'adaha xisaabaadka oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, bangiga, private sectorka, wax allaala wixii xisaab iyo accounting ku shaqale bedelaya, caawinaya, shaqo u abuuraya dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee baratay xisaabaadka iyo financiga iyo accountingka. Maantay aan joogno waxaan marti uga nahay certificationka noocaasa waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada deriska. Haddii Ilaahay idmo oo xeerkaani uu aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay'addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka, waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectivenesska iyo professionalismka uu kor u kaco. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan, Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho. Culimada Ahlu Sunna ee deegaanada Koonfur Galbeed oo baaqa ka saaray colaada ka teegan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sheekh Isxaaq Xuseen Gacmo Dheere, hogaamiyaha Ahlu Sunna ee Koonfur Galbeed oo ka booqday Arlaadi Media, iyo baaqan diri dadka walaalo ee ka dagaalamahayan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sheekhaya dadka dagaalamahayan ka baaqayan iyo rasaasta isla dhiyaayan ee kajeediyan Al-Shabaab.
Maanka baagana dagaalka si degdeg inin roojiyu. Dagaal wiila ka dhamaday, wiil maka dhaladaaw. Geeka maha booqday Warteelka Arlaadi, yaha booqdi si wanaagsan, eed eeda wanaagsan ayaan ka dhawaayay. Anoo marka fursadaas anoo ku faa'iidaysada fadaaw, may ku hadal faday haddii Ilaahay aruu dagaalka ha ku usboonada maka socdu degmada Buurhakaba. May lahaaha degmada Buurhakaba dagaalka ku usboonaaday oo reer Elay gudaajo eyi. Maanka baagana dagaalka si degdega inin roojiyu. Dagaal wiila ka dhamaday, wiil maka dhaladaaw. May weeli geeke yeedo oysan siina dagaalamaw ama dagaalsin kala jaro nimankii argagixisadahay khawaarijtahay isin hantidiin dhaayaan, owlaadiin hoog asqareeyaan, beeroysin kufardu waysantiin inaysan geegaska nagataano dhatiin isdilaan arag nasiib doraan aragaana. Haddii unan ulmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca koonfurta Soomaaliya anoo magajo ka hadalaaw, marka arrinkaas marka arrin durug aada kormee maynka baagana si degdega dagaalka inan roojiyo. Haddii isin wal dilaasaan inaysan khawaarij dilaan yasiin banaan dhatiin dhiigi inay daadaama siin banaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ma eray: ida altaqa almuslimaani bisayfihimaa falqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Maadaama rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saas leeyi, siinka banaanayn dhatiin dagaalka dhiigin daadaan siinka banaanayn oo isin lamaay qof zilibna argalaayaan si rasuulkeena nin cadday calayhi salaatu wasalaam. Saas dartee maysin lanaa siin nastay hene dagaalkaas roojiya sugnaana si degdegan rooji bilaa shuruud la'aan ah. Unoo raana baagii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicaziiz, maylanaaha si madaxweynaha sheegi dagaalka roojiyey dagaal faa'iido male. Hataba geeka inti isin dagaalamaasan dhibaatada siin jeysidii araga kortaan, owlaadin iyo iyalkiina dhahaayaan kuleelkan jaru, shabaabna banaanka siin rooge manqaha kortaan. Marka maysan lanaha dagaalka hal roojiyey, cagalaga shaqeeyey, dadnimada shaqaytoy. Dadkan reer Koonfur Galbeed may aanka ina diinta Islaamka ciidan kasaayan diinti, maadaama aysan diinta Islaamka ciidan kasaasan inaysan ka dhagantaan oo aysan dhiiga Islaamka isan deedin, dhiig gudaagin dhiiga isan deedin isan ka baagana dagaalkan harojoosanan insha Allah haddii Ilaahay aru oo isan jeestaan habadi isan iskaridaasaan hoogaas isan hata iska dhamaayaytaan inaysan injeedidaan khawaarij inaysan kala dagaalantaan injeedidaan nimanka la dagaalamu nimankan ka fayla oo isin ajar ku walaasaan khawaariju. Rasuulkeena aanin sheegay calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalahum aw qataluuhu fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum dilo fa inna fii qatlihim ajran. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dil oo maardi isin ajarna ku walaasan jannana ka seedasaan kaasa diyaarseena kaas ka wajaha habad isin gudaha iska dilaasaan oo isin ka naar seedasaan yasanaan insha Allah haddii Ilaahay aru. Dagaalka dadka dagaalka horyaa ma indiriyay dagaalka inay roojiyaan aqlijo shaqeeyoon diree, maadaama yoo khasaare ma faa'iido lanku dheefana, aakhirana naar leliseedaw, adduunyana laka khasaara laki maardi ya maardi nkudugaana arrinkaas degdegay roojalan haddii Ilaahay insha Allah.
Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahin kubiya mashaariicda beela caalamka ee kafuliyaasa Koonfur Galbeed. Sacuudiya fiiriye.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa unkumahadnagay deeqbixiyaalka mashaariicda shalgadiisan iyo ku fuliyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walaahi Cabdicasiis yaa sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabaday 35 mashruuc inta lagu guda jaray sanadkan, walina sidoo kale uusan ka baaqay beela caalamka ini iyo sii lama jibaaraan dadaalada iyo ku wadan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxyaalaha mashaariicda ah oo noo suurtagalay sanadkan intii hadda aan ku jirnay yaa waxay tahay 35 mashruuc oo Koonfur Galbeed oo dhan laga qabtay. Runtii dadka doonarka oo deeqbixiyaalka oo kaalmeeyo Soomaaliya Waxaa la dhihi karaa mashaariicda maanta Soomaaliya ka socoto 40% meesha ay ka socdaan Soomaaliya o dhan markii la yidhaha Koonfur Galbeed wey. Intaas iyo ka badanba xukuumadda waxaa u suurtageliyey wada shaqeynta, shaqo wanaagga, midnimada iyo transparentyga iyo sida ay uga go-an tahay inay xukuumadda Koonfur Galbeed ay gaarsiiso shacabka meeshii himiladooda ahaydoo loo baahnaa. Dadaalada muhiimka oo noo socday ka mid tahay. Intaas kadib, runtii hambalyo iyo bogaadina idiin gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladnimada Soomaaliya maanta horu socodkii dowladda waa qori isku dhiib, maalinba meel bay mareysaa. Maanta waxay aaday inay sharciyadihii iyo nidaamkii iyo dowlad dhiskii la dhammaystiro. Meelo fiicanayna mareysaa in midnimo iyo wadajir la raadiyo oo dadka Soomaaliyeed inta la isku yimaado maxaa noo dan a la yidhaaho oo shaqada iyo dowladnimada say u socoto la dardargeliyo, la dhiirogeliyo. Horumaradaas iyo wanaaggaas iyo meel walboo Soomaaliya ah ka socdo waa bogaadinaynaa oon annaga qeyb ka nahay. Ayadaasaan marka annagana yaan qeyb ka nahay oon hormuud u nahay oon rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho inaan ammaan iyo sharafba aan ku mudanno.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Muqdisho.
Guulatoodana sharafta leh weliba noola dararta ay tanaawarkii hamignime Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka rodeerahayn weybaa ku mid aha natiijada doorashada Bakistan wareedan dhiidi. Urur dowlen hayn oo ila kahaya hanaanka doorashada dalka Bakistan oo laka magacaabo Fafaan iyo sheegay in reedan dhiya kokoya diyaariyowka iyo weliba ka dhawaaqowka natiijada horendhaca ee doorashada guud iyo sheena su-aalo la isku weydiiyo in si habsaamileen dareerta doorashada dhiidi. Geekiya warbixin laha ka saaray doorashada 2024 iyadoo laka sheegay in inkastoo iyo jaraan cabashooyinka kooyo xisbiyada siyaasadda ee ka eedan in yaan helna sinaan iyo weliba weerarada ururada xagjirka, haddana ma jara xisbi siyaasadeed oo la kareebay tartanka doorashada. Guulatoodana sharafta leh wayba meelaha ka afmeeranee guutaan warkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Warkana misheesin diris siyaasi awees siyasaare kokasbatontiniskona sidaas iyo nabadhala.